Xaalad xun oo soo wajahday degmada Qoryooley kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayaga Cumar Maxudiin Cumar.
Dadka ku nool degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa xilligan soo wajahay xaalad adag kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ah ku burburiyeen buundada degmadaasi. Buundada degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ee qaraxa lagu burburiyey ayaa waxay ahayd mid ay adeegsan jireen gaadiidka xamuulka iyo kuwa kale ee ganacsiga geynayay degmadaasi, hayeeshe intaasoo dhan ay meesha ka baxeen markii la burburiyey. Dadka degmada Qoryoole qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay aysan degmada tegin gaadiidkii ganacsiga iyo khudaarta keeni jiray, taas oo saameyn ku yeelatay bulshada, gaar ahaan kuwa danyarta ah. Gudoomiyaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, Sayid Cali Ibraahim, ayaa dhankiisa sheegay in buundada Al-Shabaab ay burburiyeen ay saameyn ku yeelatay bulshada ku dhaqan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana laga dareemayo magaalada. Saameynta ugu ballaaran ee buundada la burburiyey ee degmada Qoryoole ayaa waxa ay ku yeelatay tuulooyinka Baxnaano, Cabdi Cali iyo tuulooyin badan, kuwaasoo gaadiid magaalada ku keeni jiray dalagyada beeraha iyo khudaarta soo go'da. Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey howlgal saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ka fuliyeen deegaanada Baladul Amiin, Toortoorow, Macalinka, Buulo Bashiir iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Owdhiigleh iyo deegaanada Bariire, Sabiib iyo Caanoole. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in howlgalkaasi ay ahaayeen kuwo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka Danab ay nolosha ku qabteen lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen, waa sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani ujeedkiisu ahaa burburinta meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab ayaa waxaa sameynayay ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab, waxaana lagu burburiyey dhowr xarumood, sidoo kalena lagu qabtay lix xubnood, kuwo kalena ay ku raadjoogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Najax. Si kastaba ahaatee, howlgalkan uu sheegay maamulka gobolka Shabeellada Hoose in ciidanka Danab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen xerada Ceel Saliini, iyagoo soo bandhigay gaadiid iyo hub ay ku qabsadeen weerarkaasi.